Ugu darayaa ninka waxaan idhi u yeer. Marka waxay tiri waa u yeerayaa, saasaa isku ogeyn. Markaas dambe waa iiga baxday, waa iska dhuumatay. Hadda ninkii inay aaday in dad kale ay raacday. Kabacdi waxay tiri xamarkaanaan joogaa, mar hooyadeed la soo hadashay.
Gabadha Soomaaliyeed ee la baadigoobayo waxaa lay sheegay oo aan aad ula yaabay in nin uu taleefon ka soo wacay, kadibna haasaawo iyo shukaansi uu la wadaagay, uu ku yidhi ka soo tag reerkaaga inaan ku guursanayay. Deetana waalidkay ogaadeen oo ay ku dhaheen ninkan hadduu ku rabo marka hore ha ku guursan intuusan ku wadanin. Muddo kadibna gabadhii nolosha lagu waayaba. Ma ninkii aaday, ma wax kalaa dhacay, lama yaqaan. Aabbaheed ayaa gobol uga yimid xanuunka maqnaanta gabadhan, baafinta ayuuna fadhiyaa. Muuqaalka loo sheergareeyo oo aabe aan garab u noqono si gabadhiisa uu helo.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Ramadaanka waad moodaaba inuu markaan sii dhammaanayo ama sii idlaanayo. Alla bishu orod badanaa. Ilaahay cimrigeenna sida uma boobsiiyo. Saaxiibada Facebook waxaan ka codsanaa follow, YouTube-ka subscribe, meel kastoo aad joogtaan nagu soo xirma, aadaan idinkugu mahad celinayaa. Soo dhawaad marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Waa dhowaa abow, magacaygu waa Cabaas Daahir Maxamed.
Cabaas, adoo codkaa kor u qaadayo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay, Cabaas?
Walaal, waxaan ka soo booqday gobollada dhexe, Cadaado.
Caadadaa ka timid.
Haa.
Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta timid oo baadigoobaysay?
Waxaan baadigoobayaa oo iga maqan gabadh aan aabbaheed ahay.
Gabar adiga dhashay?
Haa.
Magaceeda noo sheeg.
Faadumo.
Faadumo
Cabaas Daahir Maxamed.
Faadumo waa meeqa sano jir hadda?
Waa 17.
Markii aad weynaysana meeqa jir ay ahayd?
14 sano jidhe.
14 jirtay.
Haa.
Hooyadeed magaceed?
Hooyadeed Farxiye Aadan Maxamed ayaa leeyahay.
Waa yahay. Gabadhaada haddii la weydiiyo qabiilkeedii wax dhan way taqiinay?
Haa, waxaa uma qabin, waa taqiinay, gabadh weyn oo caadi oo maskaxdeedu dhammaystiran tahay waa.
Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Waa Saleebaan.
Habargidir oo Saleebaan waaye.
Mhm.
Waa gartay. Da'da aa sheegtay qof dhumi kara ma ahan.
Ma dhumin gabadha.
See loo waayey gabadhaada? Bal nooga sheekee.
Abow, ma dhumin gabadha, waa iska soo baxday. Had meelay dhowr jeer iga soo tagtay, mar Dhuusamareeb meel la yidhahdaan ka qabtay. Xamaraan u socdaahay tiri, niman ninaa aan heshiinay oo taleefon ku heshiinay, ninkaasaan u socdaa. Aabba ninka ma naqaaniyaan yidhi. Haddii nin aad rabto ii imowle hasku kaana keeno. Markaas waxa weeye haddii uu bahalka aad is rabtaan anaa kugu wareejinaya.
Haye.
Waa celshay, Dhuusamareebaan ka celshay, Cadaadaan geeyey. Markii dambe iyadoo maqribkii markay tahay galab oo meel meherada hooyadeed ay qaad iyo ku gadatay ay joogto, ay maqribkii markay tahay ka dhaqaajisay.
Ninka ma qabaa mise waxay taleefon ku heshiiyey?
May, waa guursanayaa tiri, waa heshiinay, ninkaasaan guursanayaa.
Isaan aadaa marka.
Haa.
Ha, okay, haye.
Waa celshay. Marka celintaas aan celshay awgeed ayaan waxaan is leeyahay ay u fakatay. Ninkana nina aqaana iyo nina i tustay midna ma aha.
Magaciisa ma ku sheegtay?
May.
Qabiilkiisana?
Qabiilkiisna ma xataa ma ii sheegin.
Meeshuu joogana?
Dhuusamareeb waxaa joogahay tiri, Dhuusamareebuu joogaa ninka.
Waa gartay. Ee ninka aan qabin ma iska soo aadi karto? Maxaa uu sheegi weysay in maaragtay isu baraanin saas?
Waa u sheegay, waa baalkii waa heshiinaynahay tiri, waa heshiinay. Waana qof yaroo ilmaha ii imow anaa guursanaya camal, sheeko noocaasa ayuu kolley ay ku socotay.
Ka dhacsiiyey.
Haa.
Maxaa u dhihi weysay ee haddii ninka aad aadayso waa kugu daraa kadib aaday?
Haa, waa kugu darayaa ninka waxaan idhi u yeer. Marka waxay tiri waa u yeerayaa, saasaa isku ogeyn. Markaas dambe waa iiga baxday, waa iska dhuumatay. Hadda ninkii inay aaday in dad kale ay raacday.
Kabacdi waxay tiri Xamarkaanaan joogaa. Mar hooyadeeda la soo hadashay, Xamaraan joogaa tiri, gabaraan la joogaa oo la shaqaystaa, ninna ma i qabo.
Magaceedu nagu celi marka gabadhaada.
Faadumo Cabaas Daahir Maxamed.
Naanees ma lahayd?
Gabadhaa?
Haa.
May, laakiin waxay leedahay calaamad oo fartaas ayaa isku tolan midigtaa.
Waayahay, gabadhaada sawir ma ka haysaa?
Haa.
Waa gartay. Muddada ay maqan tahay hadda waa meeqa sano?
Yow, annaga taariikhdii maalintii iima qorna, laakiin soon ayay soonkan soonkii ka afraaya ahayd.
Sanad ahaan 4 sano camal waa.
Waa 3 sano soonkan soonkii ka afraa, hadda soon soo kuma jiro.
Waayahay, 3 sano waaye.
Haa.
Saddexdaas sano ee gabadhaadu ay maqan tahay, wax kaloo sheekaa amba xoga oo intaa dheer oo maqashay?
Wax sheekaah oo xoga oon kaloo ka haya ma jirto. Mar adigu 3 bilood meelaha ay sii maqan tahay ayay hooyadeed la soo hadashay. Xamaraan joogaahay tiri. Gabar sacda ayaan la shaqaystaa oo la joogaa. Wax damboo taleefankeed dambena waa weynay.
Hooyadeed ma wada joogteen?
Haa, waa wada joognaa.
Waayahay, gabadhaada hore ma loo guursaday?
Nin baa hadda ka hor la tegey meel oo la yidhaahdo Goldogob ayuu la aaday. Cunug yar oo askari ahaa waa xoogaa waa isku dhaceen, waa soo laabteen, Cadaadi iigu yimaadeen. Adeer waa iska furayaa yidhi gabadha, iyaduna iga fur bay tiri, saasay ku kala tageen.
Ha, laakiin carruur uma joogin?
May, wax ilmaama u joogin.
Gabadhaada haddii ku maqlayso oo amba ay ninkaas raacday guursatay amba aysan guursan intaba, maxaa u sheegi lahayd, hawada u marsiin lahayd?
Haa. Waxaan hawada u marsiinayaa gabadhayda inaan u baahannahay meeshii ay joogto, hadday dalka joogto iyo hadday dabad joogtoba, inay nala soo xiriirto.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo yaqaano.
Qof kasta oo yaqaano waxaan doonayaa inuu ila soo xiriiro oo gabadhaas hadduu arkay, hadday nooshahay ama ay dhimatay, qofkii yaqiino ama arkay inuu ila soo xiriiro.
Hooyadeed ma ku ballanteen in baafin aad tagto oo aad baadigoobto?
Haa, hooyadeed waa ku ballan. Waa kaa.
Waayahay, waxaan rajeynaya in lagu caawiyo gabadhaadana garab lagu siiyo, ayadana haddii ay muuqaalkan daawanayso ay kula soo xiriirto. Dad hadday jiraan gabadhu ay la joogtaan, Ilahay inay ka baqaan kula soo xiriiriyaan, sababtoo qof waalidkeed raadinaya way xanuun badan tahay.
Haa.
Lambar lagaa soo wacaa noo sheeg.
Nambar layga soo waco waa 07.
Furaha 7 waaye.
22.
22.
44.
44.
53.
53. Adigaa wato?
Anaa wata.
Magacaaga ku qoran?
Magacaygaa ku qoran.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Mararka qaar waxaa ku soo wacaa dad been kuu sheegaayo, gabadhaada anaga hayno, intay joogtaa, lacag soo dhiib, hadda lagu soo diraa. Gabadheeda muuqaal ahaan igu tusi dhigi kartaa, haddii kale lagu siraa.
Haa, muuqaalkeeda haddii aan arko waa la hagaaga, waa inaan qofkaas waa la xiriirayaa.
Markaas go'aan gaari kartaa. Wax kaloo intaa dheer waa noo sheegaysa ma jiro?
Waan salaamayaa Abow Macaana. Gobollo ayaa inka soo aaday, waan fiirsaday muuqaalkan iyo dadka laysku xiriiriyo baadi raadinta. Marka waa mahadsantihiin. Wax kaloo hadda aan idiin wada ma jiraan. Inaad marka waxaan rabaa sidii aniga ma fahansani qaabka, laakiin waxaan dareemayaa haddii adigu aad dad badan oo dadkoodi u heshay ayaan fiirsaday.
Ilma lahaan gabadhaadana lagu baafinaa bilaa shuruud waaye, adaa dhalay.
Haa.
Waxaan rajeynaynaa dadkan garab inay ku siiyaan.
Haa.
Ramadaan mubaarak insha Allah.
Masha Allah.
Ayo, walaalkay.
Ayo, walaal macaan.
Soo dhow. Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu suuro geliyo yoolka riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabaadiino.